Dhacday annagoon ku odhanaynay, war ogaadinuu naga joogsadaan ku odhanaynay, ciidanka naga joojiya, war naga joogsada, annagoon saasoo kula hadlaynay baa dagaalka gashin yaa meesha ku baaba'ay. Ciidankiibaa ku baaba'ay, ha, ciidankiibaa ku baaba'ay. Marka sawiradii anigu markuu Tigreega la dagaaltamaynay oo la qaatay, maxay Cafar waxaan ka dilay, komandareer baan ka dilay. Dagaaladii ma ugu dambeysay wax ciidan dagaal ma gelin baa ahayd. Maaragtay, nin kasta oo sargaal Cafari markaa aragtin, Ciise oo waad qaadatay, waxaad tihi kan waa lagu tukaday. Waxaad u hadashin sidii Dhulbaantaha. Dhulbaan sheeg kelmadan wuxuu keenay, waa lagu tukaday, waa lagu tukaday. Waxa iska leeyahay waa nimankan maaragtay ka dagaaltamayo Goojacad. Marka contrefaçongan aad ku socotiin waxba niima taray. Anagu maaragtay sargaal hadduu dagaal ku dhimanayo, waa dhulkiisuu daaficaya, maaragtay, waa shahiid, waa nacam, wuxuu u dhintay waa jihaad, dadkii dalkiisaa la weeraray. Laakiin adiga korneelka kaa dhimanayo, adiga commanderka kaa dhimanayo, xaguu ka yimid? Xaguu ka yimiday? Doolow ka yimiday, Qabri Dayax buu ka yimiday. Thousand kilometer intuu yimaado, maaragtay, dul dadow markuu ku dhinto ama maxbuus ku noqdo, ani ma aha. Marka ani inta commanderan kaa qabtay Samara joogaan, inta commandera xabiska Cafarta ku jiro oo kililka Liyu booliiska laga qabtay tira male. Inta commander iyo coronel dhulka la jiifiyey tira male. Qaarnadaa ka dishay Ciisaha, qaarnadaa ka khaarijisay, qaarna dad badan baa meesha ku dhintay. Adi waxaan oo dhan kuma muuqdo. Marka aduu nimankan ciidanka Liyu booliiska meesha ku baaba'ayo, ciidanka Liyu booliiska maaragtay, qaarna dagaal ku dhimanayo, qaarna maaragtay gadaal laga tooganayo, oo qaarna maaragtay reer Cabdiley inay yihiin oo lagu baabiinayo, waxaan oo dhan waad og tahay, laakiin shaqadaada maaha. Marka annagu dhowr jeer baan ii sheegnay, Soomaaliyeed, war waad gardaran tihiin, joogsada, dhulkeena ha nagu imaanina, wiilashiina cishada. Ninkan beenta sixirka ka weyn oo istakabarar xibodorin lastaadaro, ninkan Ciise la yidhaahdo dhul uu leeyahay ma jirto, male, ma jirto. Maaragta, dhul anaguna leeyahay ma jirto. Annagu taariikh ahaan xuduud waxaan la leenahay Oromo, Dirna baan la leenahay oo xuduud. Maapkii Etoobiya markaa la eego is like that. Annagu Cafarta xuduud in the historical xuduud waxay la leedahay Dirnaba. Oromo way og tahay, Etoobiya way og tahay. Oromo maanta Tulli Guuleed, Mooyaale, Liibaan ilaa Jigjiga ilaa ma Dirnaba maxay u sheeganaysaa? Dee waxeeda weeyaan hadday sheeganayso. Marka taariikhda Etoobiya ma aha maaragtay wax la babedili karayo. Dadkan waxa oo dhan way qoran tahay, taasaan ii sheegana. Laakiin aniga ahaan Cali Cumar markay noqoto, anigu dad afkiina waan ila hadlaynaa, dadkiina afkiina afkaygii waan la hadlaynaa. Afkaaga waxaan kugula hadlayaa, dee idinku run iskuma sheegaysiine, war naga joogsada, naga joogsada. Anigu wax kale nima odhanayo, faan iyo dagaal iyo waxaan nima odhanayo. Anigu waxaan samayn karayo waan ogahay. Ani kililka Sooma ciidanka Liyu booliiskan iyo Ciisahan, I know, waa raggii 7 sano madaxan ka garaaci jiray. Wax cusub maaha. Ma wadna cusub baad samaysateen? Ma Mustafa Cagdar iyo Gaafeedhe wadna cusub buu nii geliya miya? Yoogaas waa raggii aan 7 sano madaxa ka garaacayay, maaragtay, dhulka ku daadin jiray weeyaan. Nothing new, wax cusub maaha, wax cusub maaha. Waana ogahay dagaal hadduu dhaco adigaa madaxaa lagaa garaac. Weliba haddan situationkan hadda jiro, wallaahi baan ku leeyahay, waan kuu dhaaranayaa, wallaahi baan ku leeyahay, waan kuu dhaaranayaa, xabad haddaa rididna maalintii dhowd waxaa ka dhacay ka daran baa kugu dhici doontaa. Laakiin dagaal ma sameynaysid Ciisow. Ciidanka Liyu booliis dagaal ma galayo, dagaal ma qaadaysiin, taas waan ognahay. Aniguna dagaal hadduu dhici waayo way fiicanta, laakiin dagaal hadduu dhaco waad ka sheekeen baan ku yidhi. Si fiican baad u quusi, waad ka dhargi.
Ninkii dhiigga, ninka dhiigga jecel, ninka dhiigga maaragtay, vampire-kan Ogaas Mustafa Ogaas Wacays, aqalku intuu isku xiro buu doonaya inuu Cafarta loo mariyo oo yimaado dhulka Cafarta inuu ku ciyaaro harimaaday. Ogaas Mustafa, weli waad riyoon doontaa, wallahi weli waa dhaadhac. Taasaan ku leeyahay Ogaas Mustafa, mid kale kuma jiro. Waad aqalka inta isku xidhid waad ku dhex waalan. Markaa waalatidna maaragtay tareenkaa lagu saari, weliba baabuur maa, tareen inta lagu saaro Jabuuti baa lagu geenaya. Laakiin Ogaadeen iyo maxaan ku rahdaa nimankan lacagta lagu karaysto Cafarta lagaga cabsiinayo, haddii xabad soo ridaan waad ka sheeke way ka sheekeyn doonaan. Taasa waa sidaa weeyaan. Laakiin midda fiican, dadkan xoolo dhaqatadan, dagaalka dhulka ku dhacayo o dhan waa dhulka xoolo dhaqatada. Labadii ummadood xoolo dhaqatada haddii maslaxad loo keenayo oo maaragtay oo iyaka la heshiiyo, way fiican tahay. Laakiin Ciise qofkaas ma noqon doona? Ma noqonayo. Haddii gadmaytuliki, haddii Garbaciisa la celin waayo, haddaa Cundhufu la celin waayo, haddaa Cadayti la celin waayo, dhul qof dhul dadow ku waashay dee ma dhexayso dee. Marka adiga hadda markan miiska la fadhiisto, markii miiska la fadhiisto, Mustafa Cagjar iyo Awal Carba markay miis fadhiistaan, Mustafa Cagjar kutire kutireen afku ku haya taariikhda. Awal Carbana wuxuu la yimaadaa document buu la yimaadaa, document buu la yimaadaa taariikh. Cafarta iyo Talyaaniga waxay ku heshiiyeen the first time Talyaaniga markuu yimiday Dirdhaba, markuu soo galay dixdii Dirdhaba dhex taallo, dix weyn baa mara dhex Dirdhaba. Markii ugu horreyso Cafarta xuduud loo sameeyey, dixdii Dirdhaba dhex taallo oo Talyaanigu ka yidhi Cafarii dixda ha ka tallaabsina, dhankan Cafar baale, dhankan isaga wuxuu yidhi ha ka tallaabsanina. Taariikhda xaggay ka bilaamatay. Markana kolba dee dagaal, kolba dagaal, kolba dagaal, kolba dagaal, dee waxyaalo badan baa ka dhacay meesha. Laakiin maantan dee dhulkeena intaa goosato kililkii Soomaalidan ku darsanaya, markuu yidhi Ciisuhu, waxaa laga yidhi stop, dhulkan adiga ma lidihid, adi Soomaali baa tahay, Soomaali iskaga tag dhulkanna maaragtay anagu necessaire baad ku joogtay, xoolo dhaqata ahayd, dhulkan niyo ma lidihid, dagaalka naga jooji, iska bax. Intaasuu ka xanaaqay Ciisuhu. Ciise wax xun isagaa dagaalka bilaabay maahe. Markuu yidhi dhulka waan goosanaya, waxaan ku darsanaya kililka Soomaalida, muxuu u jeeday isagu? Isagu kilil gooni buu rabaa Ciisuhu. Ciisuhu wuxuu doonay horta inay Ogaadeenka iyo kililka Soomaalida Ciisaha u dagaaltamaan oo Cafarta maaragtay sida isaga xisaabaad u sameeyey, Cafarta la mariyo oo Cafarta markaa la mariyo, dhulkan markaa la rito oo dhulka Ciise loo bixiyo. Hadhowdina Adan Faarax siduu yidhi, Adan Faarax wuxuu ku hadlay, xasuuso, Adan Faarax wuxuu yidhi kililkii Soomaalidu saddex kilil buu noqon karayaa. Ujeedadiisii maxay ahayd? Aadan Faarax markuu lahaa kililkii Soomaalidu saddex kilil buu noqon karayaa, Aadan Faarax ujeedadiisu maxay ahayd? Ujeedadiisu waxay ahayd weeyaan Ciisu inuu kilil gooni u samaysto, kilil Ciise la yidhaahdo oo cid nacam cid la lahayn. Laakiin waa markuu Soomaali dagaal geliyo markaa loo ritona, sida Jabuuti hadduu ku sameeyey, sida Jabuuti ku sameeyey dee. Jabuuti markuu 77 Siyaad Barre muxuu ka yidhi? Dhulkan Soomaali baa le, Siyaad Barrow nacaawi maxay maxay. Siyaad Barre wuxuu yidhi okay. Siyaad Barre wuxuu ahaa nin nationalist buu ahaa, garab buu siiyey. Gacanta markaa lagu ritay Soomaali maalintaas ugu dambeysay 77 Jabuuti calanka markay qaaday, wiiga ku xigtona baabadii Soomaaliya bilaamatay ilaa maanta lagu jiro oo ilaa aakhirkii in Ismaaciil Cumar Geelle ka dhigay 4.5 4.5 4.5. Maxay tahay? Adoo 4.5 bu doonaysa in anigana maskaxdayga ciyaartay. Marka annagu afkan Siyaad Barre markaan ila hadlayno, dee waxbaan infahansiinaynaa, war annagu saas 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 saas. Dagaal hadday noqoto, you welcome. Nabad hadday noqoto, you welcome. Ha wax kale nima odhanayno, nima caynayno annagu. Labadaa waan kugu sii dhow, you welcome baan kuleeyahay. Haddaad dagaal qaadina, you welcome. Haddii nabad oo dhab haddaad doonaysiina, you welcome.
Anu Ciise intan fadhiisto, Ciise ma caynayo, dad ma caynayno. Maaragtay? Cid ma caynayno. Laakiin ogaaska runtan u sheegayna. Ogaaska maxaa ku dhahdaa, isagaa dhiigga jecel, isagaa dhiigga jecel. Ogaasku dhiigu jecel yahay. Ogaaska, ninka ogaaskan hadda Ciisaha, Ogaas Mustafa, Ogaas Wacays, waa nin dhiig aad u jecel weeyaan. Laakiin dhiigga Cafar is finish, ma cabbi karayso. Waa lagaa sumeeyey. Wo wacdi yi Qafariyi usun maxay ama social media walla ama YouTube tel yaaba wacdi ye Qali kee Yaqam Cagar yarxuk yaabaanam keenik naabehi Qali kee Yaqam Cagara, barsiluk Yaqam Cagaray maxay Qafar ummattata, Qafar afat yaaba, Qafar ummattah le ummattaha, oyta tabsah le ummattah yani xaalatat yaaba makke wayta kaa tekkeki Yaqam Cagar barsilimihi yemmali. May table. Ya Qam Ibrahim, Xaji Ibrahim nak kon xikrin. Ya Qam Ibrahim, ya anu xaagu kok luk masugi wa yol xabbot wadu. Yi video yargigiqeeni ko rubaana hayta wisarana Qali Qumar. Ya sabbo xabbotini. Yallak xabbotini. Amoyti nammahayto rosu gexeh ya waqdi ya Qam Ibrahim ittam faxximak sugtem. Baaxo fan gacam faxximak sugteh tanih tan mari amoytal gabaacu wehey yamatetin keenih hay sugtem. Yani Suyum takkay, Macamuud takkay, Mengela takkay. Sultaan Acmad Qali Mirac nammahayto rosi gexeh ya waqdi amoyta leyliteenim hay sugten, wah abeeni makkala. Kas yelleeniki wah abaanam hay sugten. Laakin xitta ma Amin Dugge takkay, qunxaaneyta kaadu wokkel macbuus keni wo baaxol daffehiya. Amoyti Abqaalay Baracle yemeete waqdi gaba kaal cuwa kinni, amoyti ken culusak ken. Amoyta teleylitemi yidaga Qafar qaadal num ken dagak manam. May table. Amoyta leyliteenimili amoyti tugtena kak axcuk kenihi maslaxat iddaamatuke yani Suyum ken kaadu wo kas geytamal ma cugtene haxicen. Wo waqdi atuy kaaracal yi video yanna yo yaabiteta yirgigiqina hayten kok ablehi woysarrana Qali Qumar doolat kaa tanqibe giday walla hinni Qafar kaa tanqibe giday ittana yot celtam maya. Anu sina yo takcine gida kee yo tanqibe gida hinna akkel kah daffeynamay mashahara kah yacennum maanam taaxigem faxxinta. Anakkel yot celtaama edde yaabam akkalaha nuntin sibsidi qambaalah yanih yan num hinni may table. Waqdi wo inni contribution Qafarah abnam. May table. Waqdi wo yaab kidaadi beyyeenihi wo ken koo xagtah tanih tan edda yaabak beyya hayti Qali Qumar wohi yanama ama haxcuk nemeete filla nekkalte mabalu. May table. Waqdi laakin amoyti tiya wonna sinik axce amoyti nammahayto rosi yemeete waqdi edde tastifiidenim faxximak sugte, yani Suyum takkay, Mengela takkay, Macamuud takkay, wokkel yan qunxaaneyta takkay. Amoyti Abqaala yemeete, Konnoba yemeete yanih yan saaqata gexxa hayteeni gaba kaal taceenim ma cugteni, amoyti sin baaha ken buxa. Amoyti sin baahi kudireki sarra yab kaadu wonna le fakkiimak ken. Hay Qafar qaadal le wayteni kaadu maca sinik abaana yanam tani. May table. Ah kaxxa fursatak sugte Sultaan Acmad Qali Mirac amoyti nammahayto rosi gexeh yanih yan waqdi. Wo.